14 jir ku daraya nin dilaa ah oo arxan daran oo duurkaas ku jiro, oo kadibna baabuur inta u saara u tag dhahayo, oo raba 507 kilomitir inuu jaro Baydhabo ilaa iyo Ceeldheer, 507 kilomitir waay, iyadoo la og yahay inay waddadu bahal ay ku jiraan oo khatartu ay leedahay, qof dumar ahoo gabara ay qof kasta arki karto, ayadoon wax muxrama la socon, wax walaala la socon, waddadaas lagu daayey. Mudana guddoomiye, waalidkaas ma gara kara qalbiga uu leeyahay, sababtoo ah waalidka by default wuxuu u yahay naxariis, naxariis isagaa laga soo gaaray. Bal cagsi ayuu noqday, isagaa bahalkii ku daayey. Maxaa yeelay waalidku isagaa gaajooda si uu muxuu ahaa ilmihiisa ay u dhargaan, isagaa khatarta isku dhiga si ilmihiisa u noolaadaan. Hadda tii ma dhacday? Ma dhicin. Isagii waalidkii ayaaba ilmihii khatarta u dirayba, oo nin Shabaab ahoo dadka laaya oo argagixiye ah oo argagixisada ka tirsan u diray. Ninkaas dowladdaas dagaal kula jirto, xabado 4 laa sac lagu ridaa, duqaymaha socdo, gabadha 14 jirka ah ayuu u diray. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa marka koowaad in waalidkaas tilaabo cad ay maxkamadda ka qaado. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in eedaysanayaasha dhammaan lagu wareejiyo hay-adaha dhaqan celinta si rehabilitation loogu sameeyo. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in laga badbaadiyo naftooda ninkay u socdeen oo Shabaabka ah. Sidoo kale waxaa la rabaa in laga badbaadiyo waalidkii iyaga dhalay, naftirkooda khatar bay ku yihiin. Maxkamadda waa mahadsanta.
Mudane guddoomiye, gabdhaha mid mid baan xabsiga ugu tegey, aan kusoo waraystay, xabsigaan ugu tegey, waana soo waraystay. Mudane guddoomiye, sidaa aad maxkamadda horteedooda aad maxdarkaba ay ka sheegayaan iyo siday ii sheegeen horta waa is waafaqsan yihiin. Ilmo yar yar oo ikhtiyaarkooda mid iyo laba markii laga reebo aan ikhtiyaarkooda aan waxbaba ku guursan wey, ninka guursadana aysan aqoonin asbaabta kaliftana. Waalidiintooda waa la xiriiray, sababta kaliftana waa weydiiyey. Maba dii waxay joogaan ilmuhu waxay ka yimaadeen deegaan Shabaabku ka taliyo. Awood aan ku diid ilmaha yararkaa waxaan u soo dhiibnay, aan faraha ka qaadnay, awood aan ku diidno oo aan ugu diidno oo maya aan ku dhahna maba yeeli karno, leanno annagaaba madaxna laga jarayaa bay yidhahdeen. Marka duruuftaa baa nagu kaliftay yidhahdeen inaan intaas nolol ka raadino. Kumana waalidkoodna kuma qanacsana, xataa dhiibista la dhiibay waalidkood kuma qanacsana, qanaaco saxa ma jirto. Ayaguna dee eedba ma laho, waa masaakiin oo ilmaha yararkaa weeye oo aan ikhtiyaarba aan lahayn. Marka saasaanba dembiba u jira, sida waafaqsan qodobka 16, dembiba ma jiroba, dembi ay galeen ilmahani ma jiraan asaalatanba. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in horta marka koowaad xorriyaddoodii la siiyo. Dad ehel u ahoo magaalada jooga oo haynayana waa joogaan oo lagu wareejin karo, mas-uuliyiin lagu wareejiyo. Waxba dowladda ku cuslayn mayno, lagu cuslayn maayo. Ehelkooda magaalada la jooga, Ilaahay waa soo badbaadiyey, gacmihii amnigooda qabtana oo na way mahadsan yihiin. Dad dabiinto oo ayaga qabta oo magaalada ku haya baa la helayaa. Waxaan maxkamadda ka codsanaya xorriyaddoodii in la siiyo, damiinna loo dhiibo. Maxkamadda waa mahadsanta.
Dhinacyada dacwadda ayaa garsoorka u daayay maareynta kiiskan ka yaabsaday. Waa kan Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo faraya hay-adaha ay qosayso go'aankan.
Bacdamaa toddobada gabdhood ee hortaagan maxkamadda ay isugu jiraan kuwo da' ahaan aan qaangaarin iyo kuwo aan u bislaanin garasho ahaan, isla markaana aysan ka helin waalidkood xanaanayntii ku habbooneed oo ay nafahooda halis geliyeen, waxay maxkamaddu amraysaa in dhammaan toddobadooda lagu wareejiyo barnaamijka xanaanada iyo dhaqancelinta haweenka. Sidoo kale waxaa la farayaa hay-adaha amniga inay la socdaan xaaladahooda nololeed iyo tooda nabadgeliyo. Maxkamaddu saasay ku xihan tahay.
Waa xoog iyo xeelad beeleen Khawaariijta. Hubaal waxaa adkaan doonto marka argagixisada laga itaal roonaada kadib isku baadigoobidda shakhsiyaad hidda sidayaalkooda ay isleeyihiin, laakiin aan loo haynin diiwaan sax ah. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.